Ninka aqoon-yahanka ee Soomaaliyeed markuu aqoontiisa ku akhriyo duruufaha Soomaaliyeed, laakiin haddaad doonayso England sidii aad wax uga soo baratay inaad Buuhoodle ku dhaqdo, dee kuma dhaqi kartid.
Ma Dhacayso, haa.
Reer Buuhoodle iyo reer Leeds isku dhaqan iyo isku duruufa ma aha, laakiin adigoo fahamka qaadanaya oo, maxaan idhahdaa, aqoontaa kaashanaya inaad dadkaa duruufooda isku dayda inaad, laakiin haddaad therefore la soo istaagto adigoo Buuhoodle jooga, waad isku wareereysaa.
Waa horta aad iyo aad baan ugu faraxsan hadalka inaad tidhaahdo. Gowri anigu historygan dadka akhriya baana. Waxaan xasuustaa India markii home ruleka iyo waxa u dagaalamaysay qarniga bilowgiisii iyo 19th centuryga dhammaadkiisii iyo rag baa jiray Cambridge University iyo Oxford ka soo baxay oo hogaaminayay, ogtahay, dhaqdhaqaaqaas, gowri. Oo haddana Ingiriis iska dhigay oo bahali xitaa qaadan jiray bahashii magaalada muraad hayo. Waxaa yimi Gandhi oo South Africa ka yimi. First thing uu qabtay waxay saad sheegayso, horta dadkuu dhex galay, wuxuu wareegay ummaddii oo dhan buu wareegay, siday u labistaan buu u labistay magaalada, siday u labistaan, meelo badan buu socday, meelo badan buu maray. Wuxuu fahmay markaa nimankan buu rabay inuu dee ka takhaluso. Wuxuu arkay nimanka kan inaanay dadku waxay ku hadlayaan ba fahmin. Ya, languagekoodiiba kuma hadlayaan. Waa niman highly educated oo dee markii hore reero fiican ka soo baxay, markii dambena jaamacada ugu sarreeya Ingiriiska maarata ka soo baxay, maogtahay.
Jaamacad.
Marka waa runtaa, isaga unba hadda laga xasuustaa India, maogtahay, raggii uga horreeyey waxaan ka bilaabay.
Ku darso, isaguna mutacalim buu ahaa.
Waa isba wuu ka soo baxay jaamacadda, wuu ka soo baxay, lawyer buu ahaa.
Lawyer buu
Ah, maogtahay, South Africana lawyer ka ahaa.
Ka soo shaqeeya.
One of the best university. Waxa marka waa dhab oo inaad ku dabaqdid dhaqanka iyo sida wax yihiin waa dhab. Gabadhi arrinta haddii kaleeto waxba kuu socon maayaan, gabadhi waxba kuu socon maayaan. Laakiin hal wax baa arrintaa hore ee dadku aanay ninka madaxda accountability baa mushkilada.
Qoyskaaga iyo qaraabadaada ugu dir lacagaha si degdeg ah, sahlan oo sugan, goor kasta, goob kasta iyo gees kasta oo caalamka ah. Ka faa'iidayso adeega fudud kuna dirso lacagahaaga app-ka casriga ah ee Juba Express. Juba Express.